Way jirtaa waddamada qaar oo sameeya in wasaaradba meel laga dhigo, gobollada loo kala qaybiyo. Laakiin haddii gobollada loogu qabto miisaaniyadda ay xaqa u leeyihiin, hadday helaan, uma baahnaba in wasaaraddii waxba loo soo raroba, waxaba meel bay isugu geyn kartaa. Laakiin hadday miisaaniyaddii xaqa u lahaayeen, in la eego magaaladan Oodweyne ama Salaxley ama Cayba ama Wadaad, magaalo kasta, you name it, magaalo kastoo Somaliland ku taala, populationka degan marka la eego imisa xaq u leedahay. Marka waddanka populationkiisa marka la isku qaybiyo waa 6 milyan, magaaladan 30,000 baa degan, imise xaq u leeyihin? Percentageka haddii wax lagu qaybsado oo la yidhahdo waxay u baahan tahay goob caafimaad, xanaanay u baahan tahay, hal dhakhtar bay u baahan tahay, tani laba dhakhtar bay u baahan tahay, tani waxay u baahan tahay ceel biyo, tani laba ceelo biyaa bay u baahan tahay. Haddii sidaa wax loogu qaybiyo oo dadka joogaana ay shaqooyinka ay dadku ay u siman yihiinoo qofka gobolka shaqo ka helaa uu ka kalena magaaladiisa shaqo ka helayo, oo meel walba intay leegtay shaqooyinkana ay budgetka haddii la fadhiisiiyo, shaqooyinkuna budgetkay ku xiran yihiin. Oo dee shaqooyinkan budgetkan shaqooyin baa lagu bixinaya, qofkii shaqada qaban lahaa baa gobolka lagu qoraya. Marka qofkii uma baahna inuu Hargeysa tago oo shaqo ka raadiyo ama guuro ama meherad ka furto halkan ayuu.
Libaaxow. Libaaxow. Libax.
Ah, waan joognaa.
Waan ku salaamay, mas-uul.
Libax, aad baan kuu salaamay. Ma ka nabad qabtaa xalayto? Laakiin dee Tennessee xalayto may ka jirin.
Maya, Tennessee baan u socday baan ku idhi. Tennessee baan u socday baan ku idhi.
Ah, waa qasbay marka.
Tennessee baan u socday.
Waxaan odaygu waa sirdoona, wuu is ilaalinayaa, location ku qarinayaa baan idhi.
Maya, wallaahi ma inaadeer, Tennessee baan u socday, laakiin intaa maaragtay I-30-gaaba soo socday, Dallas baan ka soo baxay ahayd.
Miyaanad ogeyn Itoobiyaanka waxba ma sheegaane, waa xabaal weeye.
Ma sheegaan, ma sheegaan, ma sheegaan.
Horta geedow, horta geedow.
Inta aasan baa dheer, inta aasan.
Geed waa barukaad. Geediyo aan ku warramee.
Anigaa shaki qarinaya Ani hadda dhowr qof.
Iyarkaadi waan joogaa, brother. Geed ku warramee, ninkan waan joogaa, sirdoonka Ethiopia inuu ka tirsan yahay taam la socotaa ee Maraykanka jooga.
Ah, yes.
Soomaalina maaha ninkan, laakiin Soomaaliga uu bartay waa deegaamada kale
Waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali.
Aniga shakhsiyaadka aan rabo Shakhsiyaadka rabo inay live ii arkaan.
Maya, cidana live ku arki mayse, laakiin dee waa laakiin waan joogaa, dadku waa isfahamsan yihiin.
Maya, ninkan Weeyaan iyo islaanta gabadheenna eedda la yidhaahdo, dhowr qof ani way arkayaan, waa huwaal weeyaan, ma badna.
Maya, taa aragu muhiim maaha. Laakiin 90% waxaanu isla qaadanay ninkaas waa sirdoonka Ethiopia. Anigu my opinionkayga haddaan runta kuu sheego, waxaan is idhi aan ku warramo, waan joogaayow, ninkani hooyadii baa Soomaaliyada, laakiin asalkiisu waa deegaamada kale Ethiopia, ma garanaysaa?
Waxaas ha ku sheekaynayo. Ma jiraan waxaas. Inaad waa dembi waxaas.
May inoo wad, inagaba daabo, waa geedi baa hawl inoo waday, geedi inoo wad bro.
Aan idiin dhameeye.
Waa barnaamijkii inoo wad.
Waan soo kufinayaa, waan soo kufinayaa, aan idiin dhameeye, nin walba magi u qaadan doonaaye. Iminka Maraykanka oo kale markii ay gobolladan iyo waxaan samaysteen, si aan gobolno gobol u dulminin, waxay sameeyeen caasimad walaa G36 soo dhawaabti. Waxay sameeyeen gobolladii, gobolka Virginia, soo dhow libax, Virginia iyo Maryland ayaa ku deeqay dhulka caasimaddu ku yaallo, Washington DC meesha la yidhaahdo. Gobolka Maryland iyo Virginia ku deeqay. Mid walba waxay tahay annaga gobolkayga intaasoo dhula baan ka bixinaya, tanna intaasoo ka bixinaya, labada gobol baan ku deeqay. Halkaasaa laga dhigay caasimaddii, gobolna kama tirsanaa caasimaddii. Markaa waxa weeyaan waa magaalo yar oo aan dee gobol ahayn, bajetkeeduna iska yar yahay, dowladdii oo dhanna halkaasay degan tahay. Marka gobolladii ugu waaweynaa waddanka caasimaddii kuma taalo. Markaa gobollo gobol odhan maayo gobolkana lacagtaydii cuna iyo Hargeysa waxayagii cunta iyo inay dadkao dhan Washington u wada guuraan oo gobollada kale kasoo guuraan may dhicin, because dadka nin walba meeshiisa wixiisa loogu geeyaa, iyadoo la eegayo inta uu xaq u leeyahay, loona badinayn lagana yaraynayn. Magaaladan imisaa degan? 30,000 baa degan. Tan imisaa degan? 10,000 baa degan. 10,000 maxay xaq u leeyihiin? Waxay u xaq leeyihiin xanaano ama dhakhtar bay xaq u leeyihiin. Tani laba dhakhtar bay xaq u leedahay. Budgetka waddankana waa la eegayaa, ma ka go'daa, ma garanaysaa, imisay shaqaalaha imisay qaadanayaan, waxaasoo dhan, shaqooyinkaasoo dhanna baarlamaanka qabta, maaha wasiirada. Wasiiradu waa fulintii, waa ninkii gacanta lacagta loo dhiibay la odhanaya orodo halkaa dhakhtar ka soo fur, caafimaad baad soo maaha, orod halkaa dhakhtar ka soo fur, orodo halkaa ka soo fur station place, jeel ka samee halkaa, wasiirkii arrimaha gudaha ti soo maaha.
Innaga wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu ka shaqaynayaa reer hebel soo xerogelis. Kii caafimaadku qof aan caafimaadka shaqaba ku lahayn baa caafimaadka. Iminka wasiirkii difaacaan garanayaa oo inan yar baa loo magacaabay. Inankii yaraa iscasili jiray waa inan yar. Wasiirka difaaca ma noqon karo waddanka. Wasiirka difaaca waa inuu noqdaa nin generaala oo retire oo timuu caddaadeen waa inuu noqdaa oo 40 dagaal soo galay.
Muxuu soo
Ma garanaysaa? Marka waad arkaysaa waddanka in indhaa laga ridayo. Marka haddana caafimaadka laga dhigay. Dhakhtarba maaha. Nin aan dhakhtar ahayn baa wasiirka caafimaadka fadhiya. Nin aan iskuulba gelin baa qorshaynta qaranka fadhiya
Dee waa waali, waa waali tii u dambeysay weeyaane.
Because waxaa lagu keenay ninkan qabiil baa lagu keenay. Reer Habar Jeclo shan wasiir baan siinayaa, Habar Awal shan kale, Ciise Muuse, qabiil baa lagu qaybinaya wasiiradii. Markaa reerkan wasiiradii ka soo baxayey, waxaa laga yaabaa reerka marka saa u eegto, qofka keebaa wasiir ka dhigi kartaa? Ina hebel. Kaasi dee caafimaadka muu barane. Dee mid kaloo caafimaadka bartay kuma jiro. Okay, kaaba ka dhig. Ninkana waa nin reer miyo, hadduu doono geel iska raacanayey. Ama nin baa mushtar ahaa oo dilaal ahaa baa lagaaga dhigaya wasiirka waxbarashada ama wasiirka caafimaadka. Waa lacas. Waxaana dadkii la xisaabtami lahaa waa baarlamaanka. Innaga shaqadeenni waxaa gabay nimankan baarlamaanka leh. Nimankan waa in lala xisaabtamaa, waa in power la siiyaa dowladdan, powerkan madaxweynahana waa in la yareeyaa oo ay nimankani power badan yeeshaan, dabeetana ay wasiir walba u yeedhaan. Qof bay u yeedhayaan ma imanayo. Iminka ina taani lix jeer bay u yeedheen intii uu August 25 intay dhacday muu iman. Kaalay soo qabta buu yidhi. Wallahi idinka xidhxidhi kilaab yahay. Halkaasuu waddanku maraya. Markaa waddan ma jiro. Waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa stone age-kii, berigii midida dhagaxa ka samaysan dadku wax ku kala goosanayeen ayaynu taaganahay. Waa in aad reform badan baa loo baahanyay.
Libaaxo, su'aal baa su'aal baa igu wareegaysa. Su'aal yar. Calaa degmo xafiisyada Hargeysa ku yaalla ee headquarterka ah, xafiiska beeraha, xafiiska caafimaadka, xafiiska maaliyadda, xafiiska biyaha, calaa degmo miyuuna ku olin?
Calaa degmooyinka qaar baan dowladnimo joogin qof wax dowladda.
Wareedhe barukaadi Geedow, geedow kaadi. De ninkan Somaliland ma ahe, maxaa deegaamadoodii xafiisyadaada aad u sheegi?
Waan soo anu waan ka baxa, anu waan soo kufiyey, mayga qaata, waan soo kufiyey.
Haa, war waan joogaayow, naga daadee, hana hoos waraysane. Waxa war geediyow, waan salaamayaa, muddana waan ka maqnaaye. Adigu waxaad u hadlaysay waddan 300 oo sano dowlad ahaa iyo inagoo waxa weeye 32 oo weliba musuq maasuqa. Waa sidaad u sheegtay, Maraykan oo kale dee gobollada haddii xataa dhaqaalahoodu ku filayn dee waxa caawiya federaalka, laakiin innaga waxaasi ma shaqeeyaan. Waa meesha madaxweyne kasta keensanayo cidda ka liidatay isaga. Laakiinse insha Allahu tacaala labadaa bilood baa inoogu hadhay intaynu bedeli lahayn dee xukunkan xumaaday iyo ninkan maaragtay Muuse. Marka wixii ka dambeeya anigu waxaan soo jeedin lahaa waxyaabaha maaragtay sida maxkamadda sare oo kale, maxkamadaha gobolka, taliyaasha ciidamada iyo booliiska. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweynuhu markuu soo magacaabo baarlamaanku iyagu xilka waana ha ka qaadaan hana u dhiibaan. For example oo kale, taliyuhu hadduu xumaado oo uu dalka iyo dadka ku xumaado inay ka qaadi karaan baarlamaanka. Madaxweynuhu inaanu taliyaha ka qaadi karin haddii baarlamaanku ansixiyo, leanna taliyihii booliisku sidii wadanka iyo dalkuba u fiicnaan la kama shaqaynayo, madaxweynaha magacaabay mugd, isagaana xilka ka qaadi kara. Marka waxba ma soo kordhinayso. Markaa mugd maxkamadii sare ee cadaalad ka shaqayn lahayd madaxweynaha magacaabay, dee waxa weeye waa qof yaroo madaxweynuhu gacanta ku haystun weeye, uu bedeli karo, keeni karo. Marka anu waxaan odhan lahaa madaxweynuhu hadduu taliyaasha magacaabayo maxkamadda, baarlamaanku la xisaabtamo, oo hadduu maxkamaddu wanaagsan tahay aanu madaxweynuhu ka qaadi karin, hadday xumaadaan baarlamaanku toos uga qaadi karo, aana madaxweyne la sugin hadduu arko maxkamaddii oo la safatay madaxweynaha. Marka dee innaga waxa weeye dowladnimadeediiba waa one man show, one man show. Ninka marba dalka yimaada madaxweyne u noqda ayaa dalkoo dhan maamulaya, ilaa guurtidiibuu maamulaya, baarlamaankiibuu lacag corruptiona siinaya, maxkamaddii iyo taliyaashii iska daa. Iminka waxa shalayto la soo sawirayey niman booliisa oo waxaan ku leeyahay meelo sarsare ka haysta oo haddana shirkii Kulmiya Hargeysa ku qabsaday inankan keega jariya dhex fadhiyey. Bar markaa dadku say u aaminayaan nimankii booliiska ee dadka u dhexdaa u shaqaynayey inay siyaasaddii ku dhex milmaan? Bar arrintaa ka sheekeeya.
Nimankaasi waa booliiska, waa la sheegay wallaahi. Wadani xitaa aad buu uga hadlay, wax loo dul qaadan kara maaha. Waaba cabeneris ya nimankii xidiglayaasha ee ciidanka baa beelihii soo dhex fadhiisanaya, beelahoodii bay guryaha ka soo gurayaan, way ololeynayaan. Sideebaa markaa hadhow toole xitaa doorashada loogu qanci karaa, loo odhan karaa waa doorasho xor iyo xalaala? Wadhinkani niyow meel kaluu socdaa. Ya waxaa la sheegayay, waxaa sugaya, maxaa la dhahdaaye, dee nimanka baa dacweeyo, heeg iyo waxba laga dacweeyey moogta, isigiyo nimanka ugu sarreeya. Marka dee nimankan kale dembiyada waaweyn kale, kan Jabuuti oo kale heeg baa isigana laga sugayaa, Eritrea heeg. Marka dee nimankaas xukunka isku ilaaliyaanoo dictators bay noqdeen, laakiin kani dictatorna ma noqon karo, laakiin waxyaabo waaweyn buu damacsan yahay.
Abi xataa warqad baa loo keenay maxkamadda ka socota 3 bilood ka hor.
Hadde ninkaasoo kale haddii uu xukunka ka dego waa lala kacayaa, Muusena waa tabtaa.
Horta inaadarow waan yar maqnaay, raalli ahaada. Horta waxa weeyaan inaga maxkamadahan iyo waxaa sheegaysaa inooma taallo. Inagu waxa weeye waddan la ictiraafsan yahay ma nihin, ma garatay? Talabaad, Qaramada Midoobay kuma jirnaba. Maxaa yeelay independent welina weli ma hayno.
Dembi wuu ku qabanayaa, dembi cidi kama weyna, brother.
Ukaadi horta, ukaadi waan dhameeye.
Waay.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan meel walba isku qaadno maaha. Dalkan, dalkeena iyo dadkeena waxa weeyaan inaan difaacno xaq baynu u leenahay, isbeddel inaan samayno xaq baynu u leenahay, doorashadeennana waa gelaynaa. Laakiin in maxay heday haddaynu nahay Kaah iyo Wadani, anugu Kaah baan ahay, injineerkuna waa Wadani, waxaan isugu biirnay inaan iskaashano, dalka isbeddel aynu ka samayno. Soo caynkaa maaha? Eegada waxaan isu kaashanay waan isugu nimi dalkan inaan badbaadino oo xitaa Kulmiyaha laftigiisa, Muuse Bixiga laftigiisa aynu soo dhaweyno. Xilka markuu bari nagu wareejiyo inaan soo dhaweyno, ilan cadow maahe, waa dalku u dhashay. Inaad ere caqliguna uu shaqeeyaa fiican moogta. Inaad ere dad baa cadow u haystaa ninkani. Inaad ere shukaantii waddanka unbaa ka leexatay. Shukaantii waddanka hadday ka leexatay, dee waa adeerkeena, waa toosinaynaa, waana bedelaynaa, farteena ku bedelaynaa, ceeb maaha. Weliba maxay ahayd, dadkii la shaqeynaya waa soo dhaweynaynaa, taageerayaashiisa waa soo dhaweynaa, xisbigan ku soo dhaweynaynaa. Soo wax gartama, dadka cadow ha ka dhiginina. Dadku waa dadkeennii, ummadduna waa ummadeennii. Eeg hadda ninkan wuxuu ku leeyahay maxkamadda waxbaa la geeyey. Maxkamaddaad sheegaysaa maxay tahay? Kuwii dadka leynayay shalayay ahaayeen, kuwii dalka kusoo duulay shalayay ahaayeen. Waad garanaysaa inaadan kuwaasaa maxkamad u baahan. Marka inagu waxa dadkeena
Amba Kaah baan ahaye, Kaah iyo Wadani baa wada wadanaye labadabe.
Maya, waa sax wey, maya, waa runtaa, waa sax wey.
Ururkana Kaah baynu nahay.
Anigu Wadani baan ku moodayay, anna Kaah baan ahay, laakiin saasaan
Maya, ururkana Kaah baynu nahay, codka madaxweynahana Ciro.
Maya, waa very good point, ha, sax waaye. Marka anoo soo koobaya, war inaadan inaan isu fiirsano maaha.
Habar Jeclo Wadani miyaanay jirin? Habar Jeclo Wadani miyaanay jirin?
Ninkan dalka madax, eeg, dhegeyso walaal, ninkan dalka madaxweynaha ka ah wuu khaldamay.
Dhowr qof baa jirta oo naqaanaa.
Khaladkuna wuu dhacaa. Ninkani shukaantii waddankuu leexiyey, dalka waa isagoo nabadaa loo dhiibay, waddan ha ishaysta oo dimuqraadiyadiisii, sharcigiisii, kala dambayntii, maxay ekonomigii waddanka, dhaqaalihii ayaa loo dhiibay oo ishaysta, bari iyo galbeed ba ishaysta. Beenna maaha. Ninkii horaa u dhiibay, ninkii horena Riyaalu kala wareegay, intaa in leeg ayuu kala wareegay isaguna. Cigaala Ilaah u naxariistee sidaas leeg buu ahaa. Cabdiraxmaan Tuurna sida maxaa yeelay meel fiican buu soo gaadhsiiyo, si nabada doorasho u qabtay Cabdiraxmaan Tuurna, si nabadana xilka wuu uga tegey, si nabadana wuu ugu wareejiyey Cigaal. Waana ogna, taariikh qoran bay ahayd. Marka Ilaahay u naxariistaa, wax fiican buu sameeyey.
Allah u naxariisto ninkaas, mujaahid buu ahaa. Allah u naxariisto.
Markuu arkay in dalkii isqabsanayo ayuu Cabdiraxmaan Tuur halkaa ka baxay oo iska wareejiyey. Runtaa la sheegaa moogta. Cigaal buu ku wareejiyey. Cigaal la 9 sano waa kii madaxweynaha inoo sii ahaa. Nin walba taariikh buu ka tegey. Ilaa Cabdiraxmaan Tuur taariikhdaasuu ka tegey oo u qoran. Si nabada buu xilka ugu wareejiyey, si nabadana wuu uga tegey. Cigaal sidoo kale tiisi baa u timi. Riyaale si nabada ayuu dalka u hayay, si nabada u wareejiyey. Muuse waxaa looga fadhiyaa un, war in adeerow, adeerow, raalli howo, si nabada oo gobonimo ah oo wanaagsan oo weliba taariikhda kuu gasha oo magaalada Hargeysa iyo Caynaba iyo meel walba aad nabad ku martid oo dadkaagu ay ku soo salaamaan oo nabad aad ka tagtid, si nabada u wareeji. Marka doorashada lagaa helo, haddii tartan kugu jiraba, si gobonimo ah
Laakiin in adeer wasiirow, ficiladan Muuse ku dhaqmayaa.
Aan dhameeyo walaal. Waxaa kaloo jira Waxaa kaloo jira inagu hadda cadow baynu eeg hadda inagu cadow baynu ka dhiganaynaa dadkeennii. Xisbiga Kulmiya cadow maaha, taageerayaashiisuna cadow maaha. Waxa weeye waxa cadow ah waddankan oo qarribay, siyaasiga waddanka loo dhiibay ee waddanka hogaaminaya ayaa waddanka leexiyey. Maadaama isagu leexiyey, isaga khaad kale madaxa meel ugu sarrayso la taabtaa ma jirta inaadan. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa, waa dadkeennu cadow maaha, waa dadkeennii. Soo waxa garta ma maxkamadna cidigeyn mayso, dadku waa dadkeennii. Isbeddelunbaa dhacaya, isbeddel siyaasadeed iyo isbeddel horumareed ayuunbaa imanaya. Taa markaynu samayno waxaa imanaya caqabado fara badan baa meesha ka baxaya, isnacaybkii baa baxaya, waxaa baxaya dadkii iskarahaysanayey, waxaa baxaya in dariskii isa salaamaan, waxaa baxaya dadkii inay isa salaamaan, waxaa baxaya inuu xalfadihii wadamada shisheeye aanu ku qabsanno, dadkii inaynu gacmaha isqabsanno, cadowga inaanu ka nixinno, in maxay ahaday dadkeennii laysu soo dhaweeyo quluubtooda, in meel u wada jeesanno, hal yool yeelanno. Hal wadan baynu nahay, hal yool baynu leenahay. Adduunka waxaynu ka sugaynaa mustaqbal wanaagsan baynu ka sugaynaa. Maxay ahaday aynu meel isugu wada baydhno, taasaynu doonaynaa. Laakiin mindi mindi ku taag ma aha. Eeg, wadani hadduu iminka xilka qabto, dee ka yeeli maayo inaadan inuu sidii isaguna sameeyo, maxay ahaday qabyaaladii qurun sameeyo, kama yeelayo. Waan dhaliilaya isagana oo runtaan sheegaya. Haddii aynu waxaan u baahan nahay in uu wadani uu hagaajiyo markuu yimaado dalka iyo kaahba, waa inaan maxay ahaday ururka kaahba, waa inaynu wax hagaajino oo maxay ahaday dalku uu leexday ay soo leexiyaan, ummaddii quluubtoodii isku soo celiyaan, ummaddii walaaleeyaan, ummaddii maxay ahaday soo dhoweeyaan. Muuse Biixi laftigiisa aad soo dhoweysaan iyo dadka la shaqaynayaba ayaa loo baahan yahay. Oo degaan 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 wax dheeri ma jiro, degaan degaan ka weyne ma jiro. Dadku waa isku wada mid, hal yool baynu waleenanahay, hal cadowna waa leenahay. Horta intaa fahma marka hore. Marka wadaniyow, waxaa lagaga baahan yahay hawl culus baa kugu taalee, xilka waad qabanaysaaye. Waxaa lagaga baahan yahay dadkii aad ururiso. Kanaa hebelaya, kanaa wax cunaya, kanaa maxkamad la geenaya, waxaas waa khalad inaadan absolute. Ku yara socda, waa ka yara baxay walaale.
Ha, may ninka libaaxa baddana waynuu dhiibi. Degeediyo aadba dee faamilkaa tee maxaad isla yeelyeelaysaa sodigii lahaa barigaana.
Anu wadani baan daynaa lahaa, anu wadani baan lahaa daynaa.
Dee haye, adigu hay qalad fahmin. Eeg, xisbiga kaahna waa waa la yahay, wadanina waxaynu u nahay in madaxweynaha la soo saaro.
Anu wadani dadkii ugu horreeyay
Horta may fahamtay?
Ha.
Ha, kaahna waxa Maxamuud Xaashi baa loo soo saarayaa madaxtooyadan cirhalge. Marka kaah iyo wadan saasay isugu mid yihiin, ma garat?
Waa fahmay, waa fahmay.
Ha, war ninka libaaxa baddana soo dhaweeya, waa nin aqoon-yahan oo howlo badan buu ka warhayaa.
Soo dhow libaaxow, soo dhawaada akhyaarta.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Ninka injineerku good point buu ka dhawaajiyey oo ah in taliyaha ciidanka, taliyaha sirdoonka, taliyaha booliska, maxkamadda sare, intaasba in la geeyo baarlamaanka, la doorto qofkani baarlamaanku u codeeyaa, yirahda ninkan saas mau qalmaa, uma qalmo, hadduu qalmaayo la celiyo, nin kale la keeno. Maxkamadda sare dhowr nin oo aqoon u leh oo siyaasiyiina oo cilmi u leh waxaan cadaaladda, in iyagana ay isu soo sharaxaan, baarlamaanka la geeyo si ay gacantu marka waxay shacabka ay xoogaa gacantu awoodda u gelaysaa. Awooddii waxay kasoo fogaanaysaa madaxweynaha iyo tiimkiisa, oo tiimka hadda awoodda isku haysta waa tiim isku xidhan: waa sirdoonkii, waa booliskii, waa taliyihii ciidanka, waa taliyihii maxaa ahday wasiirka arrimaha gudaha. Marka baarlamaankii wixiiba ma gaadhayaan iyo golihii gurtida. Sababtaanay u gaadhin in wixiiba iyaga isku xidhan oo xalisan. Waanad ujeedaan hal nin oo ka dhiidhiyey oo ka hadlay.